Joogto haddaan bal imika halkaa intaan ka kaco aan idhaahdo, "Walaal, asalaamu calaykum," ma garanaysaa, ey Arab baa tahay, noocaasaa tahay oo walaashii naac ula tago, dee waxaan ogahay inta kab laygu eriyanayaan ogahay. Ma adaa war waxba nina rabto niyow. Waxa weeyaan anigu meelna kama tago Isaaq. Nin Habar Jeclaa baan ahay, nin ma garanaysaa ayey ma garanaysaa Garxajis, ma garanaysaa, dhaleen baan ahay, nin Arab la dhashay baan ahay, ma garanaysaa ayey nin dee Isaaq dhinacna ugama tago.
Abtini
Waxa weeyaan reer Somalilandow, reer Somalilandow, Isaaqow, ilmaade rayaalna yaanan yaynan inagu meeg isu qaadanin. Ilmaade rayaalow, qoodhin iyo xeradan yaynan meeg isu qaadanin inagu. Yaynaan ninka maanta xilka haya iyo ninka berri qabsan doona iyo ninka yaynaan inagu isceebayna niyow, yaan isku xishoona niyow. Yaynaan dalku dalkeena caynada doonaysaa
Maxamed.
Inuu isku xishoonno warriyo, isku xishoonno, dalkeena isku xishoonno. Haye, waaye inaad haye isaaq
Anu qoladan Arab
Hay, hal kelmad baan ku darayaa, boos abti Yusuf.
Anaa kaa
Ha, ma hal kelmad keliya ku dara, waan idii dhiba inaadeer. Waa runoo dadku meel eeg de waxaan siyaasadeena waxaan waxa macalashaan eeg waxa laysku hayo waxa ka weyn waxa laysku yahay siyaasadda intaa lays afjiidaya, ma garanaysaa, waxa ayaana kula fogaan. Markaa waa layska kaftamayaa, tol baa la yahay. Markaa soo noqo inaadeer, intan baashu way iska, ma garanaysaa, hadda isrogaysa ayaa meel kale isku rogaysa ayaa laisku tusayaa. Markaa inaad serious u qaadatid maaha. Soo dhowo Maxamuud, inaad soo dhowo, soo dhowo Maxamuud.
Qoladan Arabeed dayax madoobaadka seeta waxaan leeyahay horta calankiisa kasoo bedela meesha maqiyaamihii waa waxay dayax madoobaadkana soo qaadateena labada qaybood. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaan arkayey odaygii siyaasiga u ahaa ee mujaahidkan ahaa oo lahaa doorasho dhici maysa iyo balaabala.
Inaadeer, Arab lagama hadlayn dee. Ne horta ninka mu waalay, Arab meesha lagama hadlayne, sawirkan ka hadal inaadeer. Arab lagama
Qolada Arabna waan sii jiri lahaa, sawirkana waanu iman lahay ma waxbaan.
Ay, Arab lagama hadlayn inaadeer, laga daayo. Mawduuca soo dhaqaaqa yaala.
Sawirkan aanu imaan horta ninkaa biciidaabti baanu ahay. Aab soo dhawow, mala social media lama haysatay meesha inta la isnacda laba dhowr roodhida la kala goostaa waa dhaqankeeda. Marka waxaan lagu kala tegi maayo.
Madaxa saaran tahay, Ilaahay ku xafido.
Waa runta sawirkan Somaa Faysal Cabdi Bootaan ee maanta oo dhan la wareejinayay.
Gurigiisii de, gurigiisii xoog lagu qaatay oo nimankii Habar Awal baa la wareegay. Bal soo dhawow, soo dhawow.
Iyo Faysal Cabdi Bootaan iyo gurigiisa iyo xukuumaddu horta saddex jeer bay ku ceebaysan tahay. Gurigaa hadday kiraysatay way ku ceebaysan tahay oo mujaahidkii oo xidhan in gurigiisii ay barida ka ruuxdo oo ay halkaa ka dhaansado way ku ceebaysan tahay. Haddii ay xoog ku qaadatayna mar labaad bay ceebaysan tahay oo waa dee waxay noqonaysaa taasina luuqad kale iyo nin qarankii intuu dhintay oo u dagaalamay oo loo xidhay haddana dhulkiisii la boobayo gurigiisi waa ceeb labaad. Mar saddexaad bay ku ceebaysantaho dee qoladii Habar Jeclo indho kaley ku arkayaan, ma garanaysaa, oo waxay noqonaysaa waxay luuqadda noocan. Marka anigu wuxun baan u arkaa.
Labada ninkeebaa hadlaya, anu waa ku dawaqee, macagaa hadlaya.
Maxamuud Tog Dheer baa hadlaya, Yaasiin ninka ka hooseeya.
Aya cagamuud galdha, cagamuud galdhada inaad anu waan ku dawaqnay ka hadlaya.
Wanaar ma mudgalcagay. Marka hor kororsada ayay maalin walba Kulmiya dhiiqa cagaa lasii gelayaa moogta 900 oo dhiiqo. Marka annaga qolyahaygaa wadani waa noo fursadba inay iska dhiiqaystaan ay maalin walba dhiiqa noo sii galaan. Gurigaasaanu ku mashquulinaynaa, saddex shay ku mashquulsanaanayaan, ololana waa wadanayna. Marka waa gobanimani wax iska dhiiqaystaan. Qolada Habar Jecelna waxaanu leenahay, Habar Jeclooy, Muuse waa kaa soo mahmahmayeen caana iminka waa kaa Muuse Faysal Cabdi Bootaano xidhan gurigiisiina ku dhilifka ku ruxaye boodhka Kulmiye ku dhijistay. Marka taasi inaan intaa loo dhaafin Dhulbahanta ma joogaaniyo nimanka Dhulbahante, nimankaasaa safety suuka ay jirtaa yaa ka jooga Dhulbahante.
Markaasaa tolkidin maanta.
Inaadeer, horta Dhulbahanta meesha waxba kama joogaan. Dhulbahanta annaga maxaa naga galay?
Waay, aan ku dartay
Maxaa naga galay inaadeer? Dhulbahanta ku sheegaysaa waayo.
Dhulbahantaa jooga iyo ninkaa.
Haa, war sida maxaa?
Abti haddaba.
Anigu kelmadda oo Habar Jeclan ba ka jawaabi lahaa.
Aan kusiiyo erigaa Dhulbahantaa.
Erey Dhulbaanta shaqo kuma le, Dhulbaantaaba jooga.
Suldaanka u daaya, suldaanka u daaya, sii daa.
Anigu waxay ku ekaan karaa marka Daarood isugu laab.
Haa, suldaanka u yardaaya, Suldaan Yaasiin bal u yardaaya, suldaanka reer Sheekh Isxaaq bal u daaya, sii daaya suldaan, sii daaya.
Inaadan horta Ilaahay ha ku karaameeyo, adigaa suldaanoo dee reerkii sharafta leh kasoo jeedo oo geesiyada ahaa. Inaadeer marka dee nala soo eriidana aan dhihi jirna, war haddaa waan Araba waadna aragtaa nin noo kaalay. War inaadeerow, anuguna si kalan wax u arka, idinkuna sibaad wax u arka. Horta halkaa anigu waxaan uga jeedaa Burco in dhibaato laga wado. Gurigani Ma aha guri nabad lagu si fadhinayo. Walaal, run aynu isu sheegno, Ceerigaa baanu hadda u baqaynaa. Dhegeyso, isug maxaad isuginaad? Billahi caleyk, billahi caleyk, maxaad eg. Ceerigaabaa hadda waxay ku taagan tahay Samakaabo. Markay runta u laabano, shalay tiyo daraatiyo ti ka horreysay Ceerigaaba waxay ka socday wayna ogeyn, way gariiraysaa. Maantana waa tan la keenay Burcodee, Burcadan iyo dee guryahanna hortee waa la wada degan yahay, dhulka waa wada leena, cid waliba waa joogtaa. Inanka Arabee dhahayo nin anugu dee Burco ma dego. War Cabdalla Arab baa Burco ka buuxo oo degaba tog dheer, xaafado dee tuulooyin kuloo, xaafado kuloo, xildhibaanihii balaya baa uga soo baxa. Gurigaasi waa gurigii Muuse ku halaagmi lahaa. Dowladdan shan jeer ba horta waa ceebaysanta. Anaa idin sheegaya inaa ninkii inadeertaha wuxuu yidhi horta kow, isagoo xidhan bay faraxsan yihiin. Labo, gurigiisii bay ku faraxsan yihiin. Saddex, dadku ka soo jeeday kama xishoonayaan. Afar, magaaladuu ka soo jeeday kama xishoonayaan. Shan, calanku u dagaalamayay kama xishoonayaan. Lix, dadka dee waxaan difaacayaaba awalba Habar Jeclaheeda dee kama xishoon. Bal ilmaada reebtaa anigu gurnimaan u arkaa. Isaaqow iyo Dir iyo Daarod iyo Hawiyow, waxaas way naga wada dhexeeyeen. Burco iyo Ceeri Gaba iyo Hargeysa way naga dhexaysaa. Anigu dee Ceeri Gabana waa arkayaa, tanna hadda loo soo galay. Marka waxaan leeyahay waa bidaaye, maha nihaayadii, waa bilowgii. Waxaan doonayaa codka gabadha walaashay ah ee kasoo saartay inantii lagu xidhay Hargeysa ee walaashay Ibshaare Cali Baande. Waxay waaba iska dee 6 mil baan u malanaya, beli la dhegeysta siday u hadlayso.
Ma adaa haya mise anaa geeya, boqortooyo?
Siida Suldaan, adigu ii siidaa, siidaa Suldaan.
Anaa sanaacadda inagu xidhaya shirkadda.
Siidaa Suldaan, siidaa. Sidoo kalena noo ballaari inaad waxaan ayaan la qabiilayn oo la caadifadayn oo yacni si daacada aynu bal waxba eegno.
Ha, may codkiina waa kana, ila dhegeysta.
Kusoo dhawaada Bishaara Media meel walbaad joogtaan. Aqalkii taliya Faysal Cabdi Bootaan ayay xukuumadda Muuse Biixi sifa sharci darra ah ama sifa xooga ay kula wareegtay. Haddaba si yaro kooban waxaan doonaya inaan idinku sharaxo xogtan.
Halka hal sikin intaad bilaabay Samakaabo, Samakaabo laandheer. Waxaan ka ilaaway inadeerow hadda waxaa ku jira hadalladeeda kelmaday dhahayso oo dhowr jeer bashow inagu umaba eegnabe kuwan heegadan iyo meeshan fadhiya maaragtay Hargeysa. Samakaabow, waxay dhahay maxaabiista hala laayo.
Haye.
Wallahi waa iga dhab. Waxay mar walba marka Hargeysa ka dhahayo tifiyada kelmad yar oo ah hala dilo, maxaa naga galay maxaabiista? Bal hadda bal ila eega, maxaabiista hala laayo.
Hadda Miid waxba ma dhaamaane, haye.
Waa runtii iyo magaca Ilaahay si fiican u dhegeysta. Ilaahay baa idinku dhaariyo.
Waxay dhahayaan mataqaanaa maxaabiista hala laayo, ma garanayo walaalo markaas.
Wallaahi waa runtii, dhegeysta bal ma
Bal sii daaye.
Ku yaalay sidee xukuumaddu ula wareegtay ee uu gacanteeda kusoo galay? Markii hore Faysal gurigan xaguu kaga tegay? Maxayse imika ay xukuumaddu ay ka dhigaysaa iyo wixii kale macluumaad aynu ku dari karno. Aqalkan horta wuxuu ku yaalaa Shinakaare, magaalada Burco. Dhammaanbana reer Burco guriga Faysal Cabdi Bootaan, General Faysal Cabdi Bootaan, way garanayaan. Halkaas ayuu gurigu ku yaalaa. Faysal intii aanu Laascanood lagu xidhin aqalkan waxa uu siiyey oo uu si tabarucaada ugu talagalay inay u isticmaalaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka guriga halkaasuu ku yaalay, ciidamada mar cunto loogu karinayay, ciidamada mar howlgaladooda waxyaabihii loogu qabanayo loogu. Waxaa soo dirsaday fariin marar fara badan, siduu awoodayay inuu fariintaa usoo gudbiyaba uu sheegayay aqalka in heladiisa lagu soo wareejiyo oo gurigiisii ay qoyskiisii.
Inaan mid baan idigu yar daraya, bilaa caleyk, intaa ay socoto codka dhegaysanayno inaad yar sheertana yara sheergareeya 80-kiina qof, shaashadana yar garaaca intaan codkaa dhegaysanayno, shaashadana garaaca, sheertana ku dara, sii daaya.
Adeer, goolkaana noo buuxiye. Waa isubal ilaa isubal isubal. War goolkaa noo buuxiye, 13 ubax baa naga dhimanay. Goolkaa noo buuxiye, qolku ha hagaajiye.
Qolkana noo buuxiyo, shaashadana.
Meesha yar goolka ku dhufta, xidigtaa yar ka soo baxay, sii daa Suldaan.
Si daro laakiin xukuumadda boobka iyo baloodhada aan looga dhakowsiinin maqalku wuu ka dhexeeya. Gurigii way ka dhagaadagtay inay ku wareejiso ehladiisii iyo qoyskiisii. Sidan aad arkaysaana maanta kani waxa uu ku qoran waa waxaa laga dhigay goob lagu sameeyo xisbiga Kulmiye xaruntiisii iyo lagaga sameeyo ololo lagu sameeyo oo xaruntii xisbiga Kulmiye labaad ayaa ku qoran. Tan ololaha lagu sameynayo xarunta xisbiga Kulmiye ee qeybta labaad lagu qoray Waa aqalkii Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Faysal oo iska lahaana waa maxbuus. Waxaa halkaa kaaga soo dhex baxaya sawiro fara badan ood waxyaabo fara badan iska weydiin karayso. Nin taliyo ahaa, dalkiisa u shaqaynayay, shalay tole ee ciidamada qaranka ka mid ahaa, dagaal jihalaan iyo qorsholaan la geliyey, looga soo baxsaday, goobtii lagaga yimi, maanta maxbuus ku ah, hantidiisiina dabadeed aan ku haysan wax ixtiraamaho xukuumaddii ay bililiqaysanayso, isagana naftiisii ay marar fara badanba sidaas saxaafadda ka aragteen miidiyaha ay hawada u mariyeen iyagoo leh hala dilo ama ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuleen sidaanuu Faysal usoo bixi lahayn. Cadaawadda gaarka ah ee meeshan ka muuqatana mid Faysal loo hayo iyo mid deegaan ahaan loo hayo ayay si toos ay ugu muuqataa. Maanta eheladiisu si walba way isugu dayeen inay gurigii Faysal ay soo celiyaan. Waa laakiin xarun rinjigii laga bedelay, xarunta labaad ee Kulmiye lagu qoray, lagu dabaaldegayo. Muse oo la sheegaya inuu ku wajahan yahay gobolka Togdheerna, goobaha uu rabo inuu xaliga ka jaro oo uu yidhaahdo waa xarumihii xisbiga Kulmiye ayayba ka mid tahay. Wixii kasoo kordha waan idinla soo socodsiin doonaa. Mar kale waxaan idin xasuusinayaa in Faysal inta badan uu codsi soo diray, uu aqalkan doonayo gurigiisan in lagu wareejiyo eheladiisa. Aan idinku dareeya aqalka isaga iskale, isagaa mulkiyadiisa leh, xaqlaka waa gurigiisii, eheladiisina waa loo diiday, isna waa maxbuus. Si bareerana waxaa rinjigii looga bedelo loogu qoray xarunta labaad ee xisbiga Kulmiye. Mar kale nabadgelyo, kusoo dhawaada Bishaara Media.
Waad maqlaysay baan u malaynaya. Waxay tidhi hadalkayga anugu intaan ka dhadhansaday hal kelmad ah inay tidhi amba la yidhi miidiyaha in badan loo mariyey hala dilo Faysal Cabdi Bootaan. Eegada public hadda eeg, hadda qofka halkaa kusoo qoraya xiniif miyuu ah? Xinif, qof xinif la yidhahdo, I don't know, ma wasiirba, ma agaasima, ma xildhibaanba, inay public usoo fadhiistaan oo yidhahdaan war hala dilaniyo kulleba maxaabiise hama dhaamaan, waa mayd waxba ma dhaamaan, hala dilay yidhahdeen. Ma garta? Soo dhawo Yaasiin, soo dhawow, soo dhawow.
Wax la dilayaa ma jiraan, wax la dilayaa ma jiro, wax la dilayaa.
War sidaa ma ahayn horta, laba mid baan odhanaya.
Ha yar sug dee Maxamedow, Maxamedow sug walaalo, Maxamedow yar sug boqortooyo. Yaasiino, ma waxbaad ku daraysaa? Yar sug.
Inaadeerow, kelmadaha la yaab kale ee Samakaabow fajica ama taqaanaa. Inagu badanaa siyaasadda kor baynu ka falanqaynaa. Marmarka qaar show inagu hoos uma eegno waxay wadaan. Mid kastoo meesha ay soo taago Kulmiye ah, maxaabiista waxbuu ka sheegaa, ama ha la dilo ama kelmad caadifad ahoo hala dhibaateeya ah ayay raadiyaan. Taan ka fahmayna waxay tahay, taan ka fahmay waxay tahay, niyow dadka meeshan jooga galbeedka, halkan heegadan meeshan fadhida, weliba kun madaxtooyada anuma sheegay reerkaa sharafteeda aan kasoo jeednay Isaaq iyo dee Soomaalida aynala joogtay. War heego in adeerow damiir ma laha, wax iskuma falayaan, qiimo ma laha. Maantana social mediahii waa qacdi imsada hadda 2 sano gudahood inagu dhacaysa, malaa waa tii 11aad.
Bismillah.
Qacdii 11aad ugu waaweyn haddaad tira yeesin ii tiri 11 qocod baan ku tirinaya. Bal walaalow, adaan inagan qabiilna u eegin, waa nin kudha ceerigaabaa la gubaya. Haddana waxay u socdaan waa inay Burco gubaan, waanay dhacaysaa walaal. Halkan la isugu imaanayaana waa halkii Hargeysa iyo gurigii Moorgan wey. War bal ilma adeerhaya, bal ila eego beeshii tolka ahaa ee meelaha hore ordi jirtay, Isaaq baanu nahay, Isaaq baanu nahay. Warde meeshii system baa ordaya, qabiil afkiisa inaga daaye, qabiil afkiisa kuma hadli kartid. Anigu Isaaq baan ahay, Somaliland ma aaminsani, dulmigan kasoo horjeedaa. Niyo qabiilkan iska dhigo, bal systemkan aynu falanqayno. Systemka ka aaminsan waxaa tiraa Somalilander baan, aniguna waxaan ku dhahayaa Soomaali baan, laakiin isku qabiil baynu. War bal soo dhawo Sultan, sii daaye.
Ha, may aniguna hal kelmad baan ku darayaa, kelmadaas waxa
Maranaa ka hor boodine.
Ma hal kelmad inaad hal kelmad Maxamuudow Yaasiino, horta soo dhawow. Adigu isaaqnimada aaminsantay, laakiin Somalilandta ma aaminsanid. Anigu maanta Somalilandna ma aaminsani, isaaqnimana ma aaminsani. Anigu Arab un baan ahay, Arabna Soomaalinima igu xigta, Soomaalina islaamnima igu xigta. Walla inaanan wax kale aaminsanayn, Isaaq iyo Yuhuudiina iyo sibuun baan aaminsanahay. Soo dhawow Maxamuudow, soo dhawow Maxamuud, waxaad ku daraysaa?
Arabta
Maxamuud, Maxamuud Togdheer, Maxamedow yarsu walaala waan kuu dhigayaa.
Way
Sii daa.
Marka Arab aanu Isaaq aaminsanayn u malayn maayo cid dambe Isaaq bayna hadhayba meesha oo la su'aalayaa baan umalanaya. Marka la dhaha Arab baa Isaaq ka baxay, waa waali, waa qiyaami. Taasi waa qodob. Niyow, marka realityga loo yimaado, horta waxna waa iska dee falanqa, marka caadi wax loo falanqaynayo, waxna waa iska caabin dee, waa rag rog iska celi iyo dagaal de iyo mayg. Markaynu caadi wax u falanqaynayno, dee inaan arrimaha Ceerigaabo inaynu dhahno heegaa wada, horta waxaan u arkaa is-indhabeelnimo iyo is-indhatir. Ama la dhahaa habara walbaa wada, ama heegaa wada, ama Muusaa wada, anyway si doonta udhig, suurtagalna maaha. Cidda Ceerigaabo rabta inay qabsataa ee dhul aanay lahayn raba inay qabsadaan waa nimanka Dhulbahanteed dee kibirku wado ee maalinta dhowto intii qoriga BKM kaisa soo hordhigeen yidhi anu waxaan ahay nin hebel, muxuu aha, xinif wax noocaas magaca xin green waxaan ahay anugu kuleey barisaabka Ceerigaabo anaana ka talinaya, saasaa loo hadlaya. Aradeer Ceerigaabo dee waa dhul cidda degtay aqlabi, meel walba aqlabiyadda cidda kule baa la garanaya ka talisa. Dee Isaaq baa u badan aqlabiyadda leh, nimankaa Muuse Ismaaciil baa u badan, Ilaahay afarta jihabo way kaga xaydaaman yihiin. Markuu inan yaroo tuulo ka dega oo 90 kilomitir tuuladiisa ugu dhow u jirta uu leeyahay xoog iyo xineeyaan Ceerigaabo ku imanayaa, Sool Sanaag Cayn baan qasab ku dhalinayaa, adna aad doqonnimadaada halkan loo soo fadhiisato Muusa wada, horta waa indhabeelnimo. Indhabeelnimada noocaasina dee inaadeer waa iska riwaayad ama oo munaafaqad bay noqonaysaa, qof munaafaqadaynaya ama waa qof indhaha iska ridaya. Waar cidda Ceerigaabo rabta inay xoogto, qabsato, Sanaag dhulkan isaa qaadato. Maalin dhigto waxaan daawaday barnaamij yar oo ay qoladan Dhulbahanta ay sameeyeen. Ceerigaabo magaalada marka laga soo bilaabo 90 kilomitir ama 80 kilomitir oo square ah ayay saa u eegeen, ayay saa u soo saareen. Waxay dhaheen 80-ka kilomitir Muuse Ismaaciil baa naga qaado maanta degan, sidee bay ku dhici kartaa inay dhulka Muuse Ismaaciil qaataan baaba lagu leeyahay. Hadda waa dhul xilligii Nebi Nuux la kala qaaday. Waa ogaadeen oo yidhaahda maanta Gaashaam iyo Xalxalis iyo waxaan leeyahay Duruqsi iyo Oodweyn iyo Burcoon lahaan jiray, waa saas oo kale. Markaa ilmaadeerayaalow, meeshan reerbaa ama qabiil Isaaq la dhaho duulimaad ku soo ah ama maamul Soomaaliya la dhaho duulimaad ku soo ah, waa rag baa Ilaahay naga dhegaystay inuu isaga celinaa, indhaha ku dhufanaa. Shalay markii Laascaanood xukuumadda ay ka qaldanayd gudaheeda ay ku dagaalamaysa, waxaanu lahayn waar ka daaya madaafiicda ka soo baxa oo la hadla ummadda oo isku wada baynu lahayn, soo maha? Iminka maanta iyagii baa gardaran. Ninkii gardarna haddaad sii hor carartaad buudiya isla dhacdo, dee kaa hadhi maayo, Burciyo Hargeysuu kuugu imanaya. Dhulbahanta maanta in la edbiyaabay istaahilaan. Anuu nin Habaryoonis anoo Sanaag degan, wallaahi bilaahi tallaahi, taaka dhulkayga hadduu kusoo xadgudbo halkiisa intaan ugu tago ayaan meel kastoo Habaryoonis joogtana ka gurmanaya, beerkaana waan ka laadaya, waananu isnaqaanaa. Inankan Habar Jecle Yaasiin ugu qorantahay luqadan ku hadlayna waxaan leeyahay war adeer, dhulkaaga hadday Boqodharkayn tahay, hadday Boodhletay, hadday dhulkan Caynabee loo hanjabayay tahay, dhulkaaga lagu soo socdaaye dee inaadeer difaaco xiniyo isu yeelo. Hadday abti abti noqotana nin walba waa la dhalay, amba reer baa dhalay, adna reer baa ku dhalay, aakhiriya qiyaamaha hooyadana lagu abtirsadaa. Waan maanta Dhulbahanta kibir buu wadaa. Shalay haddii laga gardaraana maanta isaga gardarro wada. Inaan indhahaan ku dhufanno inuu diyaarba hawd hadday tahayna Gaashaamo Gorgor ilaa iyo Xisme Cafaan gelaya, dee xaggaana xad kale leh oo Muuse Ismaaciil iyo Xirsi Beri baan u diraya, xaggaana Garhweyn baan kaga furayaa, xaggana Sacad Yunus baan kaga istaaraya. Bal hooyadii bal halkuu galo isagay u taallaa, isagaa badahayga soo galay, shooladahayga soo qolyihii nin kale Arabe yara caraysan ee iminka Isaaq baan ka baxnayna, waxaan leeyahay wixiinu iska siyaasadune, inaa siyaasadana way iska dhammaanaysaa, xisbina waad furan doontaan 15-ka sano kadib, wax weyn maaha, ama annagaaba idinka tanaasuli doono, no problem, shaydaanka iska naara Arabow, xaaladda dejiya. Laakiin waxa kusoo gabagabeynaya hadalkayga waxa weeye, adigoo Dhulbahante ka baqaya Muuse inaad ku orodaa waa dulmi. Anoo Habar Yunisaasaa u hadlaya, waayo Muuse maanta ma joogto xaaladdu. Xaaladdan waxay joogtaa Dhulbahanta oo dhulkeena kusoo socda, dhulkeena ka difaacanana. Maxay Muuse muxuu hayaa? Waxa ma hayo ninka Hargeysa iska jooga somaa. Doorashadiina 6 bilood baa ka hadhay, waana dhacaysaa. Wabillahi tawfiiq. De Dhulbahanta inaynu idbinno mooyaane dood kalena ma furnaba, waa ka bax.
Haa Yaasiinow, inaan hal kelmad baan ku haa hal kelmad baan ku
Horta
ma hal kelmad baan ninkaa u sheegaya Garxajis, walaa hal kelmad baan u sheegaya, walaa hal kelmad baan u sheegaya sugaa.
Haa, siida.
Naaderow, shalay toole buurta markaad goshe aad korteen, annagu buurtiina kamaanu sheekeynayn. Maxaa buurtiidi geliyey idimaan odhan, maxaad ciidanka u jebiseen oo aad u basaasteen idimaan odhan, maxaad Dhulbahantaa iskugu dhiibta annagu idimaan odhan. Inaadeerow Garxajisow, shooladaayada ha soo kulaalina, waxaad doontaan guba, Dhulbahante isku dhiiba, Daarood noqdo haddaad doontaan, adeer idima daanna hana daarin shooladaayada.
Ka fogaada, haddii kale wallahi maalin walba falanqa halkaa lasoo dhigiyo.
Waa niyo dhegeysta.
Maalin walba reerkaaga halkaa lagu falaqeyn haddii kale.
Waxa weeyaan niyo tuma maqlaysaa niyo reer buuqnaa niyo.
Maxamedow, Maxamedow.
Horta hadalka kala hela dee, hadalkaynu kala helno.
Maxamedow.
Dee ma isdhegeysanaya, suma soo buuqnaa.
Ayaa Maxamedow, muud yar galde marka lagu soo reer qaado, sii daa ninkaaga Dhulbaanto, sii daa.
Haa,
Cadaalad ka sameynaya, sii daa.
De ninkani lacashii arrin mataqaanaa, niman odayaala meesha saara, arrin siyaasadeed bay ahayd. Falanqayna horta wixii ahayd, wixiina wuxuu ka dhigay meel kale ula kacay. Iyo Isaaqow, inaad Isaaqana maanta raadinaysid, aad leedahay Isaaqow aan soo yaacno, halkanaa laynagu soo socdaa. Inaad shalay markii dagaalku halkaa ka socday ee buurta adigu koraysay, adaa dantaada u koray, dee dan Isaaq umaad korin. Adaa intaa halkaa istaagay, waxaan ku ihi buurta koray oo yidhi doorasha layga qaadayaa. Ninkaa Arabna maanta dee isaguna dantiisu hadduu ka hadlay oo yidhi waxaan waxba kama jiraan, isaguna dee dantiisii iyo ururkiisii iyo arrimihiisii uu isna ka hadlaya. Taasi waa tii guud. Tan kale waxaan usoo noqonayaa arrintan Ceergaabo. No Ceergaabyada nabad lagu wada joogo oo halkaa waxaan ku uri la wada degan yahay. Ninkaa Muuse horta rabshadan keenay oo halkaa nimankii Maakhir maalintoodii markii la gaadhay 26-kii May oy weligood halkaa ka xusi jireen oo weligood suuq loo oran jirin, isagaa faraha la galay, isagaa ciyaal yaryar xidhxidhay, isagaa halkaa waxaan ku isku qaaday. Maayarkii Ceerigaabo jidhig xiin fidin ba haddana isku qaaday oo tira beekaan buu soo saartay. Inaad beekaan hadduu soo saartay isagaa le.
Maayarkii Ceerigaabaa ku celi hadalkaaga.
Muurgal, muurgal, bal muurgal.
Hadalkaaga hay ku celi, maxaa tiri maayarkii?
Maayarkii degmada Ceerigaabo SSC Khaatumo, jidhig xiin fidin, ninkaasna
Raalli ku tihiin soo maaha?
Muurgal.
Ninkaa u daa, u daa ninkaa kala de walaalo. Meesha Isaaqsaaq maaha, reerbaad meesha ku fadhiya. Garxajkii baad ka talin caawa.
Waxaa inaa hadalka la siiyo.
Yusuf haaye la rag.
Hadalka hala siiyay ilmaada real mise meesha waa Cabdi Cabdi.
Inaan Maxamedow de, inaan Maxamedow meesha.
Yahay Cabdi Cabdi.
Yaasiin baa kugu metelaya Habar Jecle. Siida siida meesha walaal.
Ha, warni horta inaar ninkaa maayarkaana inaad tiri qorigu meel soo saaray iyo mataqaanaa xabad buu sitay iyo beekaam iyo aaka iyo inaa wixiisa tilmaamto waa khalad ba. Waayo daadi maayar anu maayar ii yahay, anaa doortay, anaa halkaa waxaan ku uri Ceerigaabo maayar uga dhigtay. Ceerigaabo inaad marka la yidhaahdo gobolka Sanaag, Habar Yunis haddaad tahay inaad degmo kuma lihid, hal degmo ood kasoo gashaa ma jirto. Aniguna deegaan ballaadhan oo koonfurta Sanaag oo dhan baan ku leeyahay, laakiin degmo Ceerigaaba ii ah. Markaa nin ugaadhyahana ahay, degmada Ceerigaabana anuu kasoo galaa. Intan kale hadday noqoto Baran, hadday noqoto Dhahar, hadday noqoto Laasqoray, nimankaa Warsangeli baa iskale. Nimankaa Habar Jeclana waxay degan yihiin meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn. Adugu marka Habar Yunis tahay inaad degmo kuma lihin. Anuu markaa nin ugaadhyahana ahay, Ceerigaaba ii degmaa, waayo tuulooyinka xukutoo dhan anaa leh. Waxaan u malaynayaa nin kilinka shanaad ka yimi baa too waxaad lahayd hadda 190 kilomitr bay u jiraan, uma dhowaa. Inaad maanta Cornel Yaasiin meeshuu joogo ciidanka SSC Khaatumo jooga 10 kilomitr buu jirtaa, dib qarax baa la yidhahdaa. Haddaan dhulka kala aqoon oo Sanaag kala aqoon oo dhegta wax lagugu soo sheegay oo tahay nin iska gudayo yaa Isaaqayle oo wixiiba aadan kala garanaynba. Anuu magaalada Ceerigaabo inaar waa degmadaydii, cidna uga tanaasuli maayo. Shalayna nabad ba lagu wada deganaa, dadku dee dad toloo xigaalo isdhex yaallay ahaayeen oo mushkilad ka dhex jirin. Laakiin haddii ciyaalkayga xabad lagu soo rido oo laska qabto iyagoo iska dabaaldegayo Maakhir iyo Khaatumo iyo waxa u dabaaldegaya, dee kibir lala soo doontay iyo adiyad. Inaad 300 oo tignikaaba caawa dul taalla oo dib qarax jooga, iminkada hadday ku dhaqaaqaan cid ka hortaagan ma jirto. Laakiin odayaashaas inaan meesha qax ka dhicin oo barakac ka dhicin oo mataqaanaa maadaama heshiis lagu wada deganaa, ina dee dadku iyagoo sidoodii oo mataqaanaa heshiiskii lagu wada degan yahan dhib ka dhicin.
Waree muud naga galday, Ingiriiska ha nagu dulbaranina.
War bal muud
Dadka daa muud naga geli kan.
Waxa samaysaa waan U daa boqortooyo, u daa ha dhameeye, u daa.
Yaa hadlaya.
Maya, kanaan sheegayaa muud Ingiriiska nagu hadlaya, muud saar kale.
War Ingiriis ba lagu hadlaya.